Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa galabta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe, iyagoo ka yimid magaalada Kismaayo, halkaas oo lagu soo gabagabeeyey shirkii madasha dowlad goboleedyada ee xiriirka lagu jira dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Gaas ayaa saxaafadda siiyey warbixin kooban oo ka hadlaysay safarkiisa iyo go'aankii ay xiriirka ugu jiraan dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Shirkii madasha qaranka oo aan isugu nimid magaalada kii saddexaad ee magaalada Kismaayo, shirkaasoo diiradda lagu saarayey dabcan geedi socodka dowladnimada iyo nabadgelyada Soomaaliya, ay isugu yimaad madaxweynayaashu. Falanqeyn dheer ka bacdi qaadatay muddo dheer iyo wadahadal, dabcan waxaa ka soo baxay communiquegii ama warmurtiyeedkii aada wada dhegeysanteen dhammaantiin. Waxaan is leenahay, saan ka sheegayba shirkii madasha, ujeedada u dambeyso laleeyahay waxaa weeye waddankani in la xoreeyo, la xasiliyo, dowladnimo Soomaaliyeed uu helo. Ajandayaashii dabcan diiradda lagu saaray waxay ahayn wixii hore looga wada hadli jiray, doorashooyinka qaabkay noqon doonaan, hal cod iyo hal qof 2020-ka in la gaaro, qaab doorasho, ma doorasho deegaan bay noqonaysaa, ma doorasho kalay noqonaysaa, arrimaha dastuurka waxa ka qabyada ah, nabadgelyada waxa iska bedelay iyo sida wax looga qaban karo Shabaab oo runtii dhib weyn dalka ku haysa, ama deegaankeena ha noqoto ama deegaanada kale ee Soomaaliyeed ha noqoto. Dabcan dad su-aalo badan baa la isweydiinaya laleeyahay, maxay arrintaas xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, arrimihii ku xusnaa warmurtiyeedka. Dabcan dowladdu mas-uuliyadaha la kala leeyahay, waajibaad baa la kala leeyahay, awood qaybsi baa jiro. Dee awooduhu laftigooda waa qaybsan yihiin sida dastuurka ku qoranoo sistemka federaalka aanu qaadanay. Marka waxaa dhici karta marka qaarkood inuu yidhaahdo suu tafaahum amase isafgaran waa dhankaasi inuu yimaado waa dhici kartaa. Dabcan marka in laga wada hadlay u baahantay, laga wada xaajoodo, ugu dambeyntiina annagoo Soomaaliya ahoo midoo meel wada jeedna aanu wajahno wixii dalka sida wax looga qaban lahaa iyo sida dalka loo horumarin lahaa.
Markii madaxweyne Gaas uu shirka jaraa'id dhameeyey ayay warbaahintu isku dayday inay madaxweynaha weydiiyaan su'aalo, hase yeeshee saraakiisha warfaafinta madaxtooyada ayaa diiday in madaxweynaha wax laga weydiiyo arrimaha safarkiisa ku saabsanaa.